In Donald J Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, oo jariiradda New York Post waraysi ay la yeelatay ay wax kaga weydiisay aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, Donald J Trump oo laga sugayay jawaab kooban in uu bixiyo, waxa uuba ka dhigay arrintii ka dar oo dibi dhal. Waxaana uu sheegay dhab ahaantii ama xaqiiq ahaan inaanay jirinba cid garanaysa wax la yidhaahdo Somaliland oo la aqoonsado. Yacni waa madaxweynaha dalka Maraykanka oo bil ka hor ama 2 bilood ka hor, bishii Octoobar, waraysi sidan oo kale ama hadal Aqalka Cad uu ka jeediyey, su-aal uu mid ka mida wariyayaashu weydiiyey uu ku sheegay arrinta Somaliland in ay miis ka saaran tahay oo ay, maxaan ku idhahdaa, to ka fiirsanayaan ama ay daraasaynayaan. Haatanna waxa uu taagan yahay dhab ahaantii wax Somaliland la yidhaahdo xaqiiqatan cid garanaysaahi ma ay jirto, laakiin waan ka fiirsanaynaa oo arrinta waxaanu ku samaynaynaa, buu yidhi, daraasad iyo weliba qiimayn. Tani oo noqotay dharbaaxadii ugu xumayd ee ku dhacda dhawaaqii ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu, madaxa maamulka Sahyuuniyadda, kaasi oo isagu noqday hoggaankii maamul ee ugu horreeyey ee 34 sano kadib aqoonsada Somaliland.